Iyadii baan haddaba bal hadda yar gundhin. Gaylame gafkiisu batan gaydha shalacayne, gaylame gafkiisu batan gaydha shalayne, qosol gawsku muuqdaanu tegin ciil gafuudinaye, maahmaahda waa 10 gulcodii gadhoodhsanoye, gudcuraadkii guuraha ku lumay waaga galacdiisa, gadaal subixii waa u goobi jiray ruuxa gurayaye, xadhka gonudka waa laga gayonay gamamadiye. Hadda wuxuu u gabangaabsadaa kay godo'ayeenba ee lagu gabood falay inuu guul ku dhaashado ee waqaan talada goof nagaga dhicin garashadeedu. Saddex gees sagaalkana guddaankuugu gabaxsiine, gogobaysigeeda afeef ku golnoogsadaya, qofba kaalintuu uga gogobay haw gununuco. Adigoon ujeeddada gadiyin taa haddaad gudubto, soco waa galaal xoori digaafa gursiga een weli garabkii mamada waan soo gilgilayaaye. Wax la yidhi gamaarti lodiyo naaga raafiiba, iyaga gibaan iyo gabniyo geesle koy dhala'e, oo gaameelo dufareeyo urgaslay noqon. Gudahan ka soo dariyo qole galaaxiyo yode, dushaan gaawiyo gengiman kugu soo ganiyeen, mana gebi dhacaye biyaha gacantuyay daadeen. Adigoon ujeeddada gadiyin taa haddaad gudubto, soco waa galaal xoori digaafa gursiga een weli garabkii mamada waan soo gilgilayaaye. Weli garabkii mamada waan soo gilgilayaaye. Guubiskii madow dhegaha way ugu gamuurane, waana geela bacowgiisiba loo golleeyaaye. Garuudkii hayilahaa mar buu rara guryoodaye, gurgursha maroor loogu xidhay caynka ganaciisa, kolba gibisha waa inuu rogo galangalcoobaaye. Ninkii gura dameer fuuli jiray maydal garab weyna, goorada hadduu kaga dhaco guudka kaga bodo, oo gacanta kor baaciyo gow ul kaga siiyo, muquuskiina dib u geejiyo gulubi kaydayo, gasariiri dasu xaran jara gariiraaye. Adigoon ujeeddada gadiinta haddaad gudubto, soco waa galaal xoori digaafa gursiga ee weli garabkii mamahda waan soo gilgilayaaye.
Weli garabkii mamada waan soo gilgilayaye. Waxaan maqalay gabadha tuugsato baahidu geysay, kolkuu taajir guursaday madayn gorof la meerkiiyeen. Guddi dhaqan iyo guurtiyo goliyo xeerbeegtiin, gablanuma horseedan daday gacalu sheegteen. Galsha miiradkii laas biyaha kii u godan waayey, garow adagamaad kama qotiyo gaano maxsamiye. Adigoon ujeeddada gadiinta haddaad gudubto, soco waa galaal xooridigafa guursiga ee weli garabkii mamada waan soo gilgilayaaye. Gundadiyo haddii uu fadhiyo caabuq gudaheeda, gunre iyo samuutiyo haddaad gawle laba shisho, wax ma taro geli laha ku dhoob meel gunaadsanuuye. Wax ma taro geli laha ku dhoob meel gunaadsanuye. Waxaan moodayaa mahmahyaha yaanan iska wadin inaad ila garateen. Waanigii idin weydiinayay miyaad waxba ila aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Wax mataro gelilaha ku dhoob meel gunaadsanuyen. Gogga tuluda koon yeeladiyo finan ku geyngeymay, cadha golosa neefkii qabeesaamagaatira leh, gabood yaale aan lagu bogsin gorof iyo dhaymoodka iyo googaareen loo duwayn gooni xeradiisa, wargaan hayntiisi kalu dib u galaftaaye. Adigoon ujeedada gediyinta haddaad gudubto, soco waa galaal xoridi gaafa guursiga. Weli garabkii mamada waan soo gilgilayaaye. Gab kolkuu dareenkii noqda ee gegi bannaan seexdo, ragadmadiyo geeriyo dhurwaagamaadaystaayeen sida kii biriishka ka dhacay. Rag dareen moog iyo waraabo urmoog wadkooda hortiisay dhintaan, soo lama dhihi jir. Gab kolkuu dareenkii noqda gegi bannaan seexdo, raggadmadiyo geeriyo dhurwaagamaadaystaayeen. Kacagardaadi wiil lama yidha xaaduq gaamurayeen, inuu gumaradiisii dhaxla looga gudayaye, kama yara hoggaan gobonnimo gaasa bixinteeda. Adigoon ujeeddada gadiyinta haddaad gudubto, socon waa galaal xooridi gafa guursiga een. Weli garabkii mamada waan soo gilgilayaaye. Ey duur galaatima gufe way ka go'ayaane, dabeecaduse kama guurto iyo goonjab kuu qabaye. Ey duur galaatima gufe way ka go'ayaane, Dabeecaduse kama guurto iyo goonjab ku qabayeen, ayadoon gaboobayninoo gamashida kaama gaasirineen, gufacooyin baan soo gafraye kaama gocoyayneen, galshaxana waan ku dhaadhsiiyey iyo gaagur malabkeedeen, gallad mooyisaad uga naqiye gaadashaan hurayeen. Haddii fahanku ka gaws qabsado saan isugu gaaray, gayi iyo gabiirayna jirin hawgunaanadine, waxay kuugu geedadii qofgayaa inaad u geysaaye. Adigoon ujeeddada gadiyin taa haddaad gudubto, soco waa galaal xooridigafa gurisiga ee gadowgan ku taabsiiyey iyo meel gadaanka ee gadowgan ku taabsiiyey iyo meel gadaanka ee godolow galgaalayo waa gaoftanida, gayaxdiyo mago fadhidiyo shalay garuumeeda, neef guduudan iyo may gardhale goodir iyo aydin, galgaal iyo abeer laba gogliyo goolal iyo qaalmo, galaabtuu cabbaar gororsadiyow ka daba goohay, ma gabriminin way goojisiyo wuu gadaal rimiyey, awr gulaan abaa gux la kacayoo gulgula weyn leh, midka gawle midka giile doobtuu gilgilay galowgii baa fodhiyey, gudun laba xero gooday oo bawd giraangariyey, sidaa gibinta oo weedh guntana hadallada geela, gabayga u gungaadh waagada gocashadiisuye. Si guracan gaddaan idhi haddaad ula gawaan raacdo, golxobbay murtidu yeelan iyo leeb gamuunaahe, mana weyda guutooyin iyo gaasas daafacae, waryaan xeel gagaabani ku badin goobo iyo tuure, ka gudbo hoshaa iyo laydh gurxamay ku galaydhyeyne. Adigoon ujeeddada gadiinta haddaad gudubto, soco waa galaal xooridii gaafa gursiga een weli garabkii maahmaahda waan soo gilgilayaye, dibigii ku soo galay loodu gees ku kiciyaaye, Soomaalidana qarba lagana u gadisaaye. Soomaalidan ku idhi qaar baa lagana oo gadisaahe, nin la gagay gamaaniya ha korogeenya orod dheere, ma nin la gagay gamaaniya ha korogeenya fadal weyne, orod baan garmaamaynayaa duhur gadiidkiisa, xagga waanta qayle waxaan gaadi baa jira. Sheekadan argoof iyo ganax gabagabaynaysaa ma guddoontay googa sidaad ila garataane, ma guddoontay googa sidaad ila garataan.